Soo dhawaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan iska soo horjoodo oo laga dareemayo fariisiimaha ciidanka SSC Khaatumo. Muuse Biixi oo la sheegay in amar uu ku bixiyey ciidanka Somaliland inay qaadaan weerar lagu qabsanayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo 25-kii bishii hore ciidamada SSC Khaatumo ay ka saareen maamulka Somaliland. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, siyaasi Maxamuud Khaliif Jebiye, oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kalena ugu hambaliyeeyey dadka SSC Khaatumo guusha ay ku xoraysteen dhulkooda ee laga saaray maamulka Somalilandna fariin u diray. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownay daawadayaal, jiidaha ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee ah deegaanka Gumays ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka maalintii sagaalaad tan iyo markii ciidanka Somaliland laga saaray gobolka Sool. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa ka feejigan weeraro la sheegay in maamulka Somaliland ay isku dayayaan in mar kale ay kusoo qaadaan jiidaha ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka, ayna gacanta ku dhigaan mar kale gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ee jooga Oog ayaa iyaguna abaabul ciidan waday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana halkaasi 2 maalin ka hor si qarsoodi ah ku tegey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo la sheegay inuu kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreyso ee ciidanka maamulka Somaliland, kuna amray in ay weerar qaadaan oo ciidanka maamulka Somaliland ay dib ula wareegaan gobolka Sool. Dhanka kale, magaalada Laasacaanood ee lagu xoreeyey maamulka Somaliland ayaa waxaa iska soo dabadhacaya wufuud ballaaran oo ka socoto beesha Hartiweyne, kuwa oo ka qayb qaadanayo dib u dhiska gobolka Sool oo laga dulqaaday maamulkii Somaliland ee dhibaatada ku hayay dadkaasi sannadihii ugu dambeeyey. Wafdiga lagu soo dhaweeyey maanta magaalada Laasacaanood ayaa waxaa horkacayay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad, Mudane Maxamuud Khaliif Jebiye loo yaqaano. Mudane Maxamuud Khaliif ayaa waxaa kusoo dhaweeyey magaalada Laasacaanood madax dhaqameedka SSC Khaatumo oo uu horkacayo garaadka gobolka Sool, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadada ayaa uga mahadceliyey wafdigan soo booqday magaalada Laasacaanood oo qayb ka ahaa halganka SSC Khaatumo lagu xoreeyey maamulka Somaliland ee laga saaray taliskii Gooja Cadde. Intaasi kadib waxaa Jebiye uu booqday jiidaha ay ku sugan yihiin ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ee magaalada Oog, halkaasi oo uu kula dardaarmay ciidanka xaqudirirka in ay u istaagaan difaacidda dhulkooda. Waxa uu uga mahadceliyey ciidamada SSC Khaatumo ee isugu jiro ciidanka beesha Dhulbahante iyo ciidamada Hiil Harti halganka kaalinta ay ka qaateen iyo weliba sida ay u xaqiijiyeen in shacabka Laasacaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ay ka dulqaadaan dhibkii Somaliland ay ku haysay. Jebiye ayaa sheegay in dadka SSC Khaatumo ay yihiin dad u taagan oo ilaalinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, kooxdii Soomaali diidka ahaydna laga saaray gobolka Sool, maamulka Puntlandna uu ku garab taagan yahay dadka SSC Khaatumo wixii hiil iyo hoo ay uga baahan yihiin.
Deegaanada SSC waxay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed. Weligoodna kuwii keenay bay ahaayeen, haddana tii baa u taagan baynu u taagannahay, insha Allah biidnillaahi alkariim. Dalkeennuna insha Allah mid buu noqon doonaa. Kuwa wada kala goynta iyo kala qoqobka iyo caburiska shicibka Soomaaliyeedna insha Allah saaxada waa ka bixin doonaan haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Runtii waan u hambalyaynayaa maamulka, isimada, ciidamada, halgankii 8da bilood soo socday ee caburiskii iyo dhibtii ummadda laga hayay lagaga qaaday. Waxaan insha Allah rajaynayaa maamulka Muuse Biixi in uu ka waantoomo, garwaaqsado gafafkii uu galay oo ummadda Soomaaliyeed uu ka galay, dhibtii uu geystay cawaaqibkeedii wuu arkay. Wixii uu halkaa ciidan iyo maaragtay hub soo dhoobay in 2 saacadood ama 3 saacadood ay ku soo afjarmaan oo maaragtay ciidanka sharafta leh ee deegaanka u dhashay oo dalkooda difaacanayay ay ku soo afjareen.
Runtii waxaan arkaa inay u tahay waayo aragnimo iyo mid uu kaga waantoomo ummaddan dhibteeda uu kaga waantoomo. Waxaan leenahay degaamada aad maanta joogtid nabad ka raadi, iyadiiba hadda jamhada ka dilaaceen, nabad ka raadi, iyaga isla raadi. Shicibkana walaalahaana maaragtay dhib ha dhex dhigin. Shicibkaana inay nabad ku wada noolaadaan bay u baahan yihiin. Labada dhinac ba inay nabad ku wada noolaan. Waa dad wahela, waa dad wada dhashay, waa dad wada dhaqmay, iyagaa ishuran, dhibtooda ha raadinin. Ciidan kale inaad soo ururisaa waxay kugu tahay dulinimo iyo mas-uuliyad darro. Waxaan rajaynayaa hadduu Muuse Biixi maanta caqli leeyahay, waxaan isleeyahay maanta uu iscasilin lahaa dhibtii ummaddan u geystay markii uu arkay inay soo afjarantay, kuwii uu soo qalday iyo shicibkii uu isku waday inuu isku dhibaateeyo. Markuu arkay in aanay sii soconayn, inuu maanta iscasilo, ummadda Soomaaliyeed ka hor leexdo bay ahayd. Waana rajaynayaa inuu maaragtay rumaysto taa oo uu ka waantoomo. Runtii maanta inaan khudbadda halkan ka jeediyo uma iman. Waxaan idinku imi inaan idinku hambaliyeeyo, inaan idinku gubaabiyo, idinkuna taageerno nabadda iyo xasiloonida aad deegaanka ka samayseen. Shalay waxaan maaragtay shalay waxaan daawanayey group advocates ah oo waxa ay warbixin siiyeen sanadka Maraykanka oo ay yidhaahdeen degaamada SSC waxaa iskale dadka reer SSC, maantana iyaga ayaa ku sugan. Taasna waa laga taageeray Aqalka Cad iyo sanadka Maraykanku waa ay soo dhoweeyeen. Marka taas waxay ku tusinaysaa caalamka meel kastoo joogo halgankan inuu maaragtay la wada taageersanaa, la wada garab istaagsanaa. Dulmiga Muuse Biixi iyo rajiimkiisu ay wadeenna cid taageeraysa caalamka aanay ka jirin. Marka runtii waxaan leenahay degaamada SSC waxaa iskale SSC baa iskale, maanta gacantay ku haystaanin. Haddii in badan la odhanayay oo dadka nabadda jecel, dadka wadajirka jecel ay ku odhanayeen SSC waxaanu ku taageeraynaa, waxaa ku garab istaagaynaa wax alla wixii ay go'aansadaan. SSC go'aankeedii waa soo saartay, maamul bay ku dhawaaqday, SSC Khaatumo State bay ku dhawaaqday. Waanu garab taagannahay. Aniga oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad ee Puntland, waxaan leenahay waa idin garab taagannahay nabadda, sharafta iyo inaad ismaamushaan oo aad maamul maaragtay ummadda Soomaaliyeed leedahay oo haybadiisa iyo sharaftiisa, ixtiraamkiisa leh inaad maaragtay maanta degaankii ka asaaseen. Waa soo dhoweynaynaa, waan idinku garab taagaya, waa idinku garab taagaynaa insha Allah. Haddaan hoggaanka Puntland qabtana, insha Allah biidnillah, waxaad heli doontaan taageero dhab ah oo labadan gobol oo walaalahaahi ay gacmaha isku qabsadaan insha Allah biidnillahi alkariim. Saraakiisha ayaa waxay qaarkood markaan la hadlay waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay hogaamiye mushaharaadka bixiya insha Allah, labadayseed oo mushaharka wada bixiya, ciidamadoodu ay maaragtay jawiga si nabada ay maaragtay uga maaragtay maaragtay uga taliyaan ayaan insha Allah.
Wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo, meel farxad leh, magaaladeennii, dhulkeennii, degaankeennii, xuduudkii kumeelgaarka ahaa. Aad baa ugu faraxsanahay. Maanta waxaa noo jooga marti aad u qiimo badan, ehel ah, tol ah, halgamaayaasha qayb ka ah, iyo madaxdeennii kale ee maamulka iyo dhammaan guddigeennii sharafta laha way wada joogaan. Waxaan ku soo dhawaynaynaa halkan goobtan sharafta leh oo maanta xuduud noo ah. Wixii lasoo maray waa ogtihiin 9-kii bilood u dambeeyey. Waxaa Ilaahay mahadiyey maanta inaan halkan taagannahay. Wax badan oo taariikha waa lasoo maray, wejiyo badan waa soo marnay, dhibaato waa lasoo maray. Alxamdulilah, waxay ahaataba dhulkeeni iyo deegaankeeni maanta alxamdulilah gacantuu inoogu jiraa. Waxaan runtii rabnaa inaan u duceyno dadkii u soo halgamay, wiilasheena yareeraa, muqallasiintii, dhammaan dadkii halgamayaasha ahaa oo suurto geliyey inay maarata maanta halkaan joogno. Ilaahay subxana watacaala ka sokow, Ilaah baan in badan u mahadinaynaa. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno madaxdeena sharafta leh, qiimaha bal halkaan noo joogo, madaxdii SSC maaragtay ugu sarreysay, Khaatumo State, madaxdeenii kale ee maaragtay Harti madaxda noogu ahayd halkaan joogto, maaragtay guddoomiyaheenii maaragtay Maxamed Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo asagana maaragtay qayb ka ahaa halganka oo maasha Allah maaragtay kaalin muuqato ka soo qaatay oo maanta soo booqday xuduudkeenii ama meeshii maanta ciidanku hadda joogaan. Waa maanta u soo salaamo dadka sharafta leh, ciidamadiisii sharafta lahaa soo halgamay, soo shaqeeyey.
Labada gaatama insha Allahu iyadana hab siyaasadeed baanu halkan isu taagnay, waynu gaari doonaa. Labada gaatamana waynu tegi doonaa, gobolka waa dhammaystiri doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Waxaanu aad iyo aad, aad iyo aad ugu faraxsan nahay inuu nagala soo qayb galay maanta Nin nagu qaaliya oo ka mid a madaxda ama mas-uuliyiinta reer Puntland oo ogtihiin Puntland iyo SSC waa mataano isku mid ah, waa mataano wadaaga dal iyo dadba. Waa dhulkiisii, waa magaaladiisii, waa xuduuddii ku meel gaadhkeedu maanta soo gaadhay ciidamada. Waxaan aad baan waxaan uga mahad celinaynaa geesiyaasha ciidamada, saraakiishooda, taliyayaashooda, iyagaa ah nimankii aynu ku seexannay ina soo gaadhsiiyey goobta aynu joogno, ka dulqaaday dhowr iyo 20 sano muddo ku dhow ayaan dhulkan cid iiman karaynin, cadow iyo niman nacab ah oo dad iyo dalba burburiyey. Waxaad og tihiin saacado yar markii loo gacan qaaday oo 5 saacadood dhan dhul la mid ah 100 iyo dheeraad kilomitir in lagu gaadhay 5 saacadood. Waa fadli Ilaahay. Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa marka koowaad.
Xusbigaas Sincad Maxamuud Jabiye waa siyaasi reer Puntland iyo SSC ba ah. Xildhibaanadii SSC ee 45-ka ahaa ee hawsha gacanta ku hayey oo uu ka mid yahay xildhibaan Jamaal iyo afhayeenkii hore ee afhayeenkii xildhibaanada Falaalug iyo dhammaan inta kale ee reer SSC iyo reer Puntland ee soo dhoweysay maanta guddoomiyaha, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, saraakiisha la socotay iyo intaba. Annagu waxaanu nahay ciidamadii joogay. 9 cashaannu halka ku sugannahay. Isma lihin guul badan baad gaadheen, laakiin dadka waxaannu ka qaadeen cunaqabatayntii iyo cadaadiskii haystay. Ciidamada iyadu 9 cashay halka ku sugan yihiin, aad bay u fiican yihiin. Waxay u hamuuman yihiin xadbeereedkii hore ee aanu lahayn inay gaadhaan bay aad ugu anqabaan, laakiin waa amar qaatayaal iyagoo ka amar qaata madaxweynaha SSC iyo isimada. Halkii baannu ku sugannahay. Nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Dadka shacabkaa ama Somaliland ha ka tirsanaadeen ama SSC ha ka tirsanaadeen, ciidamadu aad bay u nabadgeliyaan. Annaga waa dad Soomaaliyeed, way suukaayo mid sidoodii manihin annagu kuwa garaaca dadka. Annagu sideedaba waa naga madnooc qof birimageydaah, qof dumara, qof carruura, qof shacaba. Hadday deegaanka wataan annagu biyaanu siinaayo, waa waraabinaayo, waa soo dhoweynaa. Waa dhaqanka leyna ku yaqaano baanu ku soconnaa. Ciidamadu aad bay u fiican yihiin, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa intii gacan ka geysatay halgankii dheeraa ee 8da bilood ee la soo maray ee halkaa aynu ku soo gaadhnay. Waxaan kaloo mahad celinayaa saraakiil, madaxweynihii, taliyihii ciidanka ee barnaamijka shaxda aanu ku guulaysanay dhigay. 3 saac baanu ku gaarnay muddo 120 kilomitira inaannu kaga safayno, hanti iyo gacan waxay hayeenna aanu gacanta ku dhigno. Qorshaha ayagu wuxuu ahaa inay 2 saac nagu qaadato, kaartadayadii la dejiyey 2 saac inay nagu qaadatay ahayd, laakiin 3 saac bay naga ekaatay. Noo warmay. Aad iyo aad baanu guddoomiye kuu soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow baanu ku leenahay deegaankaagii iyo dadkaagii. Waa ku wadi kartaa ilaa kantaroolka Og, magaalada Og saasaad u daalacan kartaa, u daawan kartaa, cid kaa hortaagani ma jirto. Annaga maanta ciidamadayada cid maanta Caynaba iyo Og ka celinaysaa ma jirto, laakiin waxaannu diidannahay dagaal shacab. Muuse Biixi inuu dadka foodda isu geliyo oo siduu iyaga u khaldin aan annaga noo khaldin oo dadka beelaha foodda la isu gelin. Meel kastoo Muuse uu joogo iyo ciidamadiisu hadda dhulkooda meelahoodii bay joogaan, laakiin haddayna soo bilimiyaan si fiican baanu wahaynaa. Deegaankana waxaanu uga digaynaa annagaa idiin dhow, iyagee ka waanta baanu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar labaad guddoomiye Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye, ku soo dhowow. Halkan waa magaaladii Guumays duleedkeedii oo weliba ku dhow xuduudda. Xuduuddani ma aha xuduud rasmi ah sida ay saraakiisha ciidamadu ay sheegeen. Xuduuddeenna waa la yaqaanaa, waa labada gaatama. Waa ku hakanaynaa amar ka yimi isimada iyo madaxda maamulka SSC, madaxweynuhu ugu horreeyo, ayaa halkan ciidamada loogu joojiyey. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa socdaalka dambe aad noo timaaddo inaynu xuduuddeenni ku qabsanno wixii barnaamij ah.
Amin gaaban hadalkeedna gaaban baa la yidhi. Maanta ma aha maalin aynu khudbayno, waa maalin uu guddoomiyuhu inoogu yimi si uu inoola qaybsada farxadda. Ciidamadii waa kuwan, aaggii waa xidhan yahay, difaacu waa xidhan yahay. Ilaahay mooyaane maanta cidaynu ka baqannaa ma jiro. Guddoomiye, ku soo dhowow magaalada Guumays agagaarkeeda, dadkeedii iyo dalkeedii iyo dadkeedii iyo dadkeediiba maaragtay waa ku heelan yahay. Saraakiisha ciidamada iyo askartii guddigood halkan ay kugu sugayaan. Waxaad mari doontaa oo aan ku wareejin doonaa khudbaddaada kadib saraakiisha ciidamada si ay kugu soo wareejiyaan meelaha jiidaha ay ku sugan yihiin ciidamadu. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Kan nagu soo dhoweeyey deegaanka Gumays, runtii aad baan ugu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.